Iyo inaan Ilaahay isxusuusinno waa wax Ilaahayna waafajiyey wey tabaaraka wa tacaala, isagaa mahadoo dhan iska leh. Bacda daalika, dadkii sababta u noqday, wax walba sabab buu leeyahay. Mu'asasada Ansaaru Sunna, walaalkan Sheekh Cabdirasaaq iyo dadka la shaqeeya, ayagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalkaas. Martideenna inoo fadhida ee culimmada bannaanka ka timid iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala socodkiiyo tilaabaday soo qaadeen mid barakaysan Allah ka dhigo. Meelo fogfog bay qaarkood ka yimaadeen. Dadweynaha u yimid inay ka faa'iidaystaan culimmada iyo kelimaadkooda, waxaan doonayaa intaana kelimada gelin inaan hal dardaaran ama laba dardaaran aan dhahdo. Meeshan waxaan u nimid oo aan 4 beri, 3 beri waxay noqotoba u fadhinaa, ma aha ganacsi maynaa u imaanin, adduunyaynama keenin, xoolo maynaa soo raadsanin. Waxaan u nimid inaan miisaankeenna aakharo wax ku siyaadinno. Waxaan u nimid in qalbigeenna uu isbeddel ku dhaco, in fahamkeenna diineed uu kordho, in dhanka aakharo iyo dhanka adduunyo aynu wax faa'iidaysanno. Waxa laynoo sheegayo ee laynagu akhrinayo falsafad ma aha, gabayna ma aha, heesna ma aha, war wadaadna ma aha. Waxa laynagu akhrinayo waa aayado qur'aan ah iyo xadiid nebi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi sal alla alay wasalam. Maaddadaa laynagu akhrinayo waa wixii qalbiga bini aadamka saamayn lahaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa wixii la intifaacsan lahaa, waa wixii noloshaada wax ka bedeli lahaa, waa wixii nolosha gurigaaga wax ka bedeli lahaa, waa wixii dharkaaga iyo dhaqankaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga saamayn lahaa. Wixii saa aynu u fadhinay macnahaana lahaa aynu u qaabillo, markaasi faa'iida la'aan baa dhacaysa. Bal waxaa laga yaabaa inaynu dembi kala tagno, waxaa laga yaabaa gaansho kala tagno. Oon u soo araaranayaa marka mu'tamarka la joogo, mu'tamaraadka islaamiga ah meelo badan bay ka dhacaan. Mu'tamaraadkaasi waxaa dabeecad u ah dhaqanka meesha ka socda iyo hadalka ka socda iyo dadka dhegaysanaya qaabkay u yaallaan inuu noqdo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala in la ilaaliyo, anshaxa in la ilaaliyo, akhlaaqda in la ilaaliyo. Taasaa waxay tahay dhaqanka mu'tamaraadka islaamiga ah. Waxaan ka digayaa oon idinka waaninayaa dhaqamada qaarkood oo aada u foolxun oon fiicnayn iyo qaylada iyo hadda ka horna dhowr goor aan ka hadlay, uma fiicna mu'tamar islaamiya. Midhihii laga rabayna laga heli maayo. Aayado qur'aana la akhrinayaa, waxaa lagu jawaabayaa markii aayadaha la akhriyo sacab iyo qaylo. Wadaad baa soo istaagaya inuu wax sheegu rabaa, sacab iyo or baa lagu soo dhoweynaa. Marka qaylo iyo sacab iyo or iyo laqad iyo ma aha asluubkii mu'tamaraadka islaamiga ma aha. Dadka inta wax faa'iidaysanaysana fursad ha la siiyo, inta aan wax faa'iidaysanaynin ha ku dadaasho aadaabta, ha ku dadaasho. Arrinkaa waa ku celcelinaya, waana mulaaxadada loo baahan yahay in mar walba la dul istaago si mu'tamarkan kharash baa ku baxay, hanti baa gashay, culimaa dibadaha laga keenay, idinkaa wakhtiyo badan soo huray. Intaynu meesha fadhino inaynu sahay la tagno waayo, inaynu isbeddel la tagno waayo, inaynu wax faa'iidaa la tagno waayo.
Taa waxay ku imaan kartaa inaynu ilaalino aadaabta iyo anshaxa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka marka laga hadlayo: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Dhegaysta oo u dhag raariciya, wax kale ha ku mashquulina. Marka waxaa loo baahan yahay wacdiga iyo dikriga suu inoo anfaco. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa faa'iidada ugu fiican haddii Ilaahay ina waafajiyo, Allahna ina waafajiyo. Arrinkaa ku dadaala oo madaahiirta iyo muuqaalada aan quruxsanayn ha laga ilaaliyo, mu'tamarka ha laga ilaaliyo, hana lagala dagaalamo, hana la iswaaniyo, wax laysu sheego. Inta haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan kelimadeyda ku soo gaabiyo oo aan ku sharxo mu'tamarka, maadaama muxaadaradii ugu horreysay ayuu yahay, mu'tamarka cinwaankiisa iyo halkudheggiisa, cizunaa fii diinina ama cizatunaa fii diinina. Waxaan doonayaa inaan dul istaago maxaa laga wadaa ciza ama ciza ama ciza, maxaa laga wadaa, diinkase laga hadlayo maxaa laga wadaa, si aad u fahantaan ujeeddada meesha laysugu yimid iyo culimmada muxaadaraadkooda xaggay ku socdaan, inaad ujeeddada marka hore idinka sii dhaadhiciyo. Kelimada la yidhaahdo ciziga macaani badan bay ku timaadaa, intabana waa loo jeedaa. Macnahada koowaad ee ku timaadda waxa weeye waa sharaf iyo karaamo, oo macnahaasi waxaa ka soo horjeeda dullinimada. Yacni waxa weeyaan cizi caza idaa sharufa wa karum, waxaa ka soo horjeeda markuu dulloobo. Marka sharaf iyo qiimo iyo wanaag way noqotaa. Waxaa kalay noqotaa cizadu, waxay noqotaa sidoo kale quwad iyo adayg iyo awood. Facazaznaa bihaalisin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Rusul buu Ilaahay diray, mid saddexaad baan ku xoojinnay baa la yidhi. Marka xoog iyo awoodna way noqotaa cizadu. Waxaa kalay noqotaa alghalaba, inaad cadowgaaga ka adkaato ood wax iska celiso oo aadan daciif noqonin. Cizadu waxaa kalay ku timaadaa annudra waalqila, yacni wax helitaankiisu yaryah qiimihiisa iyo sharaftiisa darteed. Intaasoo dhan oo laysu geeyey ayaa waxaa xambaarsan kelimada ah cizatunaa aw cizunaa. Macnaheedu waxa weeye sharafteenna iyo karaamadeenna, awooddeenna iyo adaygeenna iyo midnimadeenna, cadowgeenna inaynu iska celinnoon ka adkaanno, adduun iyo aakharo inaynu ku noolaanno karaamo iyo wanaag ku noolaanno. Xaggay ku jirtaa? Fii diinina. Intuba waxay ku jirtaa diinteennay ku jirtaa, meel kale maya. Intaasi haddii la yidhi diintaa laga helaa, diintaasi waa tee? Macnahay leedahay? Tafsiirkay leedahay? Ma keliya taa abtirba? Ma inaan sheeganaa? Ma midabbaa? Ma dal inaad ka soo jeedaa? Ma magac la sheegtaa? Maxay tahay intaas oo macaaniyo qiimo leh diinta ay ku dhex jiraan? Maxay ka dhigan tahay? Tafsiirkay leedahay? Waa qodobka labaad een doonay inaan isdul taago. Marka la leeyahay diinteenna, marka la yidhaahdo diinteennu waa islaamnimada. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin hadday jirto sax ah, ilaa maalinkuu Ilaahay kownka abuuray ilaa intuu kownku ka dhammaanayo oo adduunku ka gabagaboobayo, diinta saxdee jirta waa hal diin, waa diinta Islaamka. Aabbaheen Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey sal alla alay wasalam, hal diin bay la yimaadeen. Diintay la yimaadeenna waxay islaamnimaday ahayd. Waa meesha ay ambiyada minhu islaamnimadaasi Diin aan ahayn ruuxii raadiya Ilaahay ka yeeli maayo, kana aqbali maayo. Maxaa laga wadaa marka islaamnimada? Maxaa laga wadaa islaamnimada? Waxaa laga wadaa laba macnay xambaarsan tahay: alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lah, inuu addoonku Ilaahay u hoggaansamo oo isu dhiibo. Macnaha labaad ay xambaarsantahay waxa weeyaan alikhlaasu lilaah, hoggaansankaa Ilaahay aada u hoggaansantayna waa inaad u badhax tirtoo keligii ka dhigto. Haddii hoggaansanka lagaa waayo oodan Ilaahay u hoggaansamin oo noloshaada aadan u hoggaaminin, waxaa garab yaalla inaad iska weynaysiiso Alla u hoggaansankiisa. Waxaa cagsigeedaa kibirka. Marka haddii macnaha labaad aadan la imaaninoo ikhlaas iyo hoggaansankii inaad u gooni yeeshana, waxaa ka dhalanaya al-ishraak, oo isagiina waad u hoggaansan tahay, cid kalena waad u hoggaansan tahay, waa shirki. Haddii hoggaansankiiba lagaa waayood iska weynaysiisana waa kibir. Sidaas daraaddeed baa alislaam wuxuu xambaarsan yahay laba macno: alistislaam waalinqiyaad waalikhlaas lilaahi fi hada alinqiyaad. Laba macnona waa ka soo horjeedaan. Kibir oo inaad iska weynaysiiso, ka santaagto inaad Rabbigaa u hoggaansanto, waa tii ku dhacday Ibliis iyo Fircawn iyo kuwa la midka ah. Allah inay u hoggaansamaan oo isu dhiibaan oo u khuduucaan oo isu duleeyaan bayba ka santaageenba, ama jahli ama isagoo garanayaba ha diido. Macnaha labaad ee ka soo horjeeda waxa waa al-ishraagoo Allah waad u hoggaansan tahay, laakiin hoggaansankii cid kaleetana waad la wadaajinaysaa. Middaana waxa weeye waa ishraako. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Allah way u hoggaansan yihiin, way u khuduucaan, way ka amar qaataan, way raacaan, laakiin keligii kuma ekee, shuruuc kaliya ummado dad kalena way raacaan, way caabudaan, cid kalena way la caabudaan, way ka amar qaataan, cid kalena way ka amar qaataan, sharcigiisa way raacaan, shuruuc kalena way raacaan, qaanuunkiisa way qaataan, qaanuunno kalena way raacaan. Kaasi waa shirki waaye, kaasi waa ishraak oo islaamnimadii laga hadlayay diinta lagu cisoobaya ma aha. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka Allah wuxuu ku sheegay dadku hadday lumiyaan tawxiidkiiyo Alle keligiiyo loo hoggaansamo waa dulloobayaan. Shareecadii Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala marka oo la wada raaco, keligeedna la raaco, cid kalena aan lala wadaajinin, taas weeye macnaha laga kaa waay. Haddii diinka saas Ilaahay u soo dejiyey aynu sidaa u fahanno, islaamnimada aan sida dhabtay tahay u fahanno, sida dhabtay tahayna u cizi iyo sharaf iyo awood inaad qayrkaa ka adkaato marka la teelaysataa iyadaa. Waxaan marnaba aan lagu gaadhaynin ciziga iyo sharafta iyo awoodda islaamnimada iyo diinta dadkeedu ay ku gaadhaan, waxaan lagu gaadhaynin haddaad islaamnimadii iyo diintii qaarna qaadato qaarna ka tagto. Ilaan Allah tabaaraka wa tacaala isagaa ina abuurtay, isagaynu addoommo u nahay, isagaa ina irsaaqa, isagaa inoo taliya, isagaa ina maamula. Abuurka keligii baa leh, amarkana keligii baa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka lalama wadaago. Kownkan isaga keligii baa abuurta, amarka lagu maamulo kownkanna keligii baa iska leh. Ama amar kowniya ha noqdo ama amar sharciya ha noqdo. Hadday noqoto qaanuun waddanka adduunka loogu taliyo waa, hadday noqoto kelimada kownka maamusha iyo amarka lagu maamulana waa kiiso, waa kelimatu kun. Hadday noqoto sharci aadamaha iyo khalqiga lagu dhaqana waa unkiiso, waa amarkiisa. Amar kale ma jiro. Amarkaa marka iyo sharciga uu soo dejiyey waxaa la rabaa nolosheennoo dhan inaan wada gelinno. Qalbigaagu inuu u hoggaansamo, daahirkaagu inuu u hoggaansamo, Akhlaaqdaadu inay u hoggaansanto, gurigaagu u hoggaansamo, dhaqaalahaagu u hoggaansamo, kursigaagu u hoggaansamo, dowladdaadu u hoggaansato, ilmahaagu u hoggaansamo, inaad adigoo dhan hoggaansanto waaye. Macnaha islaamnima kaas waaye. Haddii aad salaadda iyo soonka iyo xajka iyo cumrada muslim baad ka tahay, laakiin markay akhlaaq timaado akhlaaqdii muslimka ma lihid. Markay guri timaaddo gurigaagu sidii islaamka uma dhaqmo. Markay timaaddo aadamaha ha loola dhaqmo iyo mujtamaca ha lala dhaqmo, dhaqankii islaamka kuu dejiyey maaha. Markay timaaddo dhaqaale iyo hunguri iyo xoolo raadin, qaabkii shareecada maaha. Markaasi waxa weeyaan islaamkaasi kii ciziga iyo sharafta lagu gaadhaya maaha. Marka awada islaam, Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii mu'miniinta ahaayow wadagala islaamnimada idinkoo idil, adoo dhan islaam, adigoo dhan wada islaam. Maxaa laga wadaa? Noloshaada qaybaheeda kala gedisan oo dhan diinta raaci, shareecada raaci, soo wada islaam. Labiskaaga, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, gurigaaga, shahwadaada, doonitaankaaga, dhaqaalahaaga, dowladdaada, taxarukaadkaaga, kulli noloshaada oo dhan ilaahay u hoggaamiy islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa. Laakiin wax la yidhaahdo qaybtaan rabana waan ka qaadan, qaybtayna naftaydu rabinna waan isaga tegi, taa waa midaan maanta ku dullaysannahay waa. Sidaas daraaddeed baad fahmi kartaan su-aasha in badan aan isweydiinayno oo ah: muslimiin baan nahaye, aaway cizigii iyo awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii diintu sheegaysa dadkeeda u sheegtay aaway? Ya ma been baa naloo sheegay? Ma Ilaahay been ma sheego? Ma rasuulkaana khalday? May rasuulku wax ma khaldo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaggee wax ka khaldan yihin? Xaggee salaaddu iska qaban la'dahay? Waa annagan dullaysan, adduunyadeennii waa tan, waa qaybsannahay, waa burbursannahay, ya dhallinyaradeenii badahay ku baaba'ayaan, gaajaa ina haysa, waana laga adkaaday, nala qabsay, aafaana haysata, waana lagu maadsanayaa, muslimiinna waana. War diintani awoodday sheegaysaa aaway? Sharaftii iyo karaamaday sheegaysay aaway? Intaadan isweydiinin, adigu horta ma haysaa diintii sharafkaa iyo wanaaggaa lagu gaadhahay? Adigu ma haysaa? Ilaan shay walba sabab buu leeyahay. Haddaad cizigii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo barwaaqadii iyo sharaftii aad doonayso, sababtii aad ku gaadhi lahayd oo diintoo dhan inaad dhaqan gelisaa ma haysaa mise ma haysid? Allah qur-aanka kariimka mar kale wuxuu inoogu sheegay, haddii diinta qaarna la qaato qaarna laga tago, cizi iyo karaamo laguma gaadhe, dullinimaa lagu gaadhaa. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala bacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati cadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. War kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey, qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma diidaysaan. Ciddii sidaa yeeshay abaalkiisu waa inuu adduunkana ku dulloobo, aakharana cadaab xanuun badan galo. Su-aashu waxay tahay marka, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey iyo sunnadii nebigeenna sal alla alay wasalam dhaqankeedii ma wada haynaa mise ma hayno? Haddaynu wada hayn lahayn, abaalkii Allah iyo ballanqaadkiisii waa heli lahayn. Laakiin aafadu waxay inagaga dhacday innagaa waxa weeye islaamnimadii waxaan ka haysannaa qaar, qayb baan ka haysannaa, qayb fara badaanna waa ka tagnay. Sidaas daraaddeed baa dulligu inoo haystaa. Karaamadii iyo sharaftu diintay ku jirtaa sax, aakhariya adduunba ruuxu inuu sharaf iyo qiimo yeesho oy bulshadu yeelato oo dawladdu yeelato waxay ku jirtaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hoggaansanto hoggaansan taam oo dhammaystiran. Maxaa yeelay ciziga iyo sharafta iyo karaamada iyo awoodda Ilaahay baa haya, intii ka soo hadhay waa addoommo.
Mid walbana in yaroo uu ku imtixaanayuu u dhiibaa, laakiin awoodda Ilaahay baa leh. Awoodda Ilaahay agtiisa taaliya sharafta taalana maxaa lagu gaadhaa? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu asaalix. Cizada iyo sharafta Ilaahay agtiisa taalla waxaa lagu gaadhaa hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Hadal wanaagsan, hadalkaagoo hagaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaagoo hagaaga. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalix. Cizada Ilahay agtiisa taasaa lagu gaadhaa. Kuwii munaafiqiinta iyo gaalada wax mooday inay wax ku gaadhi karaan oo agtooda ka raadiya, awood iyo cizi ka raadiyey, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Ma kuwaasay agtooda awood iyo sharaf ka raadiyeen iyo qiimo? War sharafta aad raadinaysaan kulligeed Ilaahay agtiisay taallaa. Allah haya, Ilaahay ka raadsada. Allah maxaa lagaga raadsadaa? Waxaa lagaga raadsadaa in la raaligeliyo, in loo khuduuco, in laysu duleeyo, in sharcigiisa la raaco, in la raaligeliyo. Shareecadiisii Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sal alla alay wasalam, siday tahay maalinkay muslimiintu u dhaqangeliyaan bay cisoobayaan. Taana waxa weeye taariikhduna markhaati bay ka tahay, adilada Qur-aanka iyo sunnaduna waa tilmaamaya. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin waxay iska hor yimaadeen nin magaalada Mako uga ahaan jiray gomaratoore uga ahaan jiray ama guddoomiye uga ahaan jiray. Jidkay ku kulmeen, Cusfaan meel la yidhahday ku kulmeen. Markaasuu wuxuu ku weydiiyey gumartoorihiisii: war reer Maka yaad uga soo tagtay, yacni yaad mas-uul uga sii dhigtay intaad ka maqantay? Wuxuu yidhi: waxaan mas-uul uga dhigay nin la yidhaahdo Ibnu Abza oo dadkii mawaalida ahaayoo addoonnimada soo maroo la xoreeyey ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: oo Ibnu Abza ayuu ahaa? Wuxuu yidhi: waa mawla min almawaali, waa dadkii addoomnimada soo maroo la xoreeyey nin ka mida. Wuxuu yidhi: ma nimankii reer Makeen ogaa ayaad nin addoonnimo soo maray baad mas-uul uga dhigtay ood uga timid? Markaasaa wuxuu yidhi: yaa amiir.